Garyaqaanku wuxuu yidhi Soomaaliya waa parent country. Parent country maaha. Somaliland waa co-founder unionkii ama israaci aan sharciga ku dhisnayn. Garyaqaanku wuxuu yidhi Somaliland waa go'day. Ma go'in, restoration bay samaysay, way la soo noqotay xorriyaddeedii. Xorriyaddaasina ma ahayn mid sharci ku dhisan. Garyaqaanku wuxuu sheegay in sida lagu kala baxa ay tahay inay labada wadan hadlaan. Taasna sax maaha. Waa waddo jirta, laakiinse waddada qura maaha. 1990-kii 38 waddan ayaa madax bannaani helay, haddii aan lahayd Ukraine, Latvia, Belarus, Georgia, Kazakhstan. Waddamadaasoo dhan midkoodna waddankii ay ka go'ayeen ma ay weydiin ogolaansho. Unilateral declaration of independence bay sameeyeen. Waxaa jira waddamo kale oo Rhodesia ka mid tahay oo iyaguna iskood u qaatay. Bangladesh baa ka mid ah 1971. Pakistan waxba lagama weydiin. Marka sida lagu kala baxaa ma aha in mar walba heshiis la wada galo. Ta kale, markay noqoto midowga laba wadan dhex mara oo aan marka hore sharci ku dhisnayn, waxaa jirta sharciyad yacni qaynuuni ah oo Somaliland ka dhigaya marka horeba ay midowga gelaysa si voluntarily ah inay u gashay oo uga bixi karto. Waxaa case usoo qaadanaynaa Sweden iyo Norway. Norway ayaa laga baxay oo midow ay Sweden la samaysatay. Marka markii Sweden Norway ka baxaysay oo midnimada ay samaysay, ma ay raacin inay wadankii kale ay midnimada wada lahaayeen ay ogolaansho weydiiso. Waxaa jira Singapore iyo Malaysia oo midnimo sameeyey oo Singapore la eriyeyba, la eri iska tag. Taana Singapore markii la eriyey lama samayn. Marka intaas oo dhanba waxay sheegaysaa in kala bixitaanka iyo wada joogidda laba wadan inaanay ku wada xidhnayn wada hadal ee ay ku xidhan tahay waddo kasta inay furan tahay. Sharciyadda qaynuunigana ma diideyso Somaliland, maadaama ay restoration samaysay, inay aqoonsi caalami hesho. Way isku dayday Somaliland waddo khaldan inay marto, 12 sano in ka badan ay ku jirto. Iminkana ma arko sabab loo oran karo ha lagu sii jiro, maxaa yeelay waddadii ictiraafka lagu helay waxa weeye waddan kale inuu ku ictiraafo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.